Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada aynu wararka ku haynana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey taliyo cusub oo loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo booqday masjidka nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ganacsatada suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho oo si kumeel gaara loogu oggolaaday inay ku ganacsadaan goobihii laga burburiyey ee suuqaasi inta ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan. Itoobiya oo sheegtay inay doonayso inay xiriir dhow ay la yeelato maamul goboleedka Puntland. Howlgal ka dhana Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. 9 burcadbadeed Soomaali ah oo lagu qabtay xeebaha Soomaaliya oo la geeyey magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxa aynu ku haynaa cadaadis caalami ah oo kusii kordhaya dalka Israa'iil kadib markii duqeyn ay ku dileen 7 ka mid ah shaqaalaha gargaarka. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV. Hase yeeshee marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.